بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل السوء. نعم، أنواع الكلمات. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii duruus annaxwiya la yidhaahdo, adduruus annaxwiya. Waxaan soo qaadanay kelimada ama kelmadaha halka laga soo aasaasayo ayaan soo qaadanay. Marka kelimaha marka aasaaskooda aan soo qaadanay, halkan waxaan ku qaadan doonaa marka kelimahaasi aan isla soo saarnay inta nooc ay u qaybsamayaan ayaan ku qaadan doonaa cashirkeena maanta. Dabcan dhowr cinwaan ayaan qaadanaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Anwaacan hadda noocu lkalimaat waan qaadanaynaa, sidoo kale isimka macnaha iyo ficilka waan qaadan doonaa, isimka anwaacdiisa iyo ficilka anwaacdiisa waan qaadanaynaa insha Allahu tacaala hadduu ilaa yidhaahdo. Cashirka kan ayaan ku qaadanaynaa. Ayib, anwaacu lkalimaati, kelmadaha noocyadooda. Watanqasimu ilaa halaathati anwaacin. Watanqasimu way qaybsamaysaa, ilaa halaathati anwaacin. Watanqasimu way qaybsamaysaa, waa kelimadaha laga wadaa dabcan. Watanqasimu alkalimaatu, kelmadihii way qaybsamayaan, ilaa halaathati anwaacin, saddex nooc ayay u qaybsamayaan kelmadaha. Nawcin yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa nawcun ama nawcin dheh. Nawcin hadduu ku wadaa asaga, nawcun waa la dhihi karaa dabcan, laakiin hadda bedel waa ilaa halaathati anwaacin. Nawcin yuqaalu lahu waxaa loo leeyahay ficlun. Nawcun yuqaalu lahu waxaa la yidhaahdaa ficl. Mithlu tusaale, kataba yaktubu uktub, waa ficil kuwani. Kataba yaktubu uktub waa ficil. Nawcu nooc yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lahu noocaasi ficlun, ficil ayaa la yidhaahdaa. Mithla tusaale, mithlu tusaale, mithlu kataba, kataba oo kale waaye. Mithlu wayaktubu, mithlu yaktubu oo kale waaye. Waktub, waktub oo kale waaye. Wa nawcin noocna yuqaalu lahu waxaa la yidhaahdaa ismun, isim ayaa la yidhaahdaa. Noocna waxaa la yidhahdaa ismun. Mithlu tusaale, Muxammadin, Muxammadin wa cusfuurin wa tufaaxatin. Noocaasi waxaa la yidhahdaa isim. Haddaad aragtid kelimada noocan oo kale ah, isim ayaa leedahay. Kuwaas oo kale haddaad aragtidne waxaad leedahay ficil. Wa nawcin noocna yuqaalu lahu waxaa loo leeyahay xarfun, xarf ayaa la yidhahdaa. Mithlu tusaale, hal wa fii wa lam. Xuruuftani waxaa la yidhahdaa, ereyadani waxaa la yidhahdaa xaraf. Hal waa xaraf, fii waa xaraf, wa lam, lam waa xaraf, waawdaas naftirkeeda waa xaraf. Waan ku tegi doonaa xaraf. Xuruuftu way fara badan tahay, asmaada sidoo kale way fara badan tahay, ficiladii sidoo kale. Marka luqadda carabiga oo dhan marka laysku soo duubo dhammaan intaan kama baxayso, intaan nooc kama baxayso, oo waxaa ah ficil iyo isim iyo xaraf. Saddexdan magac ama saddexdan nooc ayay ka kooban tahay luqadda carabiga oo dhan. Maa min kelimatin, kelimad ma jirto ilaa haddaad aragtid kelimadaasi waa inay noqotaa ficil ama inay noqotaa isim ama inay noqotaa xaraf. Waa sidaa. Idan marka fiiri sharxa ama iidaax. Iidaax waxaa la yidhahdaa caddayn, waa iidaaxun caddayn. Warkan ayaa lagu caddaynaa marka hadda warka hadda aan soo qaadana ayaa lagu caddayn doonaa. Ayib, iidaaxun caddayn. لا تخرج جميع الكلمات التي تتركب من الحروف الهجائية عن ثلاثة أنواع. Wuxuu ku leeyahay laa takhruju kama baxayso, laa takhruju kama baxayso, jamiicu alkalimaati kelmadaha oo dhan kama baxayaan, allatii kelmadahaasoo tatarakabu iska saarmayso, min alxuruufi alhijaa'iyati xuruufta hangaada xaggeeda iskaga saarmayso, can halaathati anwaacin saddex nooc xaggooda kama baxayso. Laa takhruju kama baxayso jamiicu alkalimaati kelmadaha aan soo sheegnay dhammaantooda, allatii kelmadahaasoo tatarakabu iska saarmayso, min alxuruufi alhijaa'iyati xuruufta hangaada xaggeeda iskaga saarmayso, waa kuwaan soo qaadanay dabcan. Can halaathati anwaacin saddex nooc xaggeeda kama baxayso. Nawcun nooc yusamaa waxaa lagu magacaabaa ficlan, ficil ayaa lagu magacaabaya. Nawcun nooc yusamaa waxaa lagu magacaabaa noocaasi ficlan, ficil. Wa nawcun noocne yusamaa waxaa lagu magacaabayaa isman, isim ayaa lagu magacaabaya. Wa nawcun noocne yusamaa waxaa lagu magacaabayaa xarfan, xaraf. Intaas ayuu ku leeyahay marka intaas kama baxayaan. Nooc waxaa la yidhahdaa marka.
Ficil, noocna waxaan leenahay isim, noocna waxaan leenahay xaraf. Ayib, falficlu marka ficilka mithlu tusaale, ficilka ayuu kuu tusaalaynayaa. Kataba yaktubu uktub, daxraja yudaxriju daxrij, indalaqa yantaliqu indaliq, istakhraja yastakhriju istakhrij, wagayru dalika kaa wixii lamidka ah, aw min alalfaadi alfaadi xaggeeda alatii tadullu calaa xusuuli shayin wa zamanihi. Ficilka ayuu ku mithaalay marka dhowr mithaal oo kaga soo qaaday. Marka waa qiyaas, wixii kalan inaad ugu qiyaasata laga rabaa. Marka dabcan waxa lagu fahmi doonana kelimadda waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Kelimadda inay ficil tahay, inay xaraf tahay, inay isim tahay, maxaa lagu garan doonaa? Waa cashar soo socda, waa insha Allah isku mashquulinin. Idan waxaa fiirsataa keliya mithaalka lagu siinayo. Kataba waa ficil hadda. Kataba waa qoray waa. Yaktubu wuu qorayaa. Uktub qor waa. Daxraja, daxraja waa ficil aydan, wuu dildileeyey waa. Yudaxriju wuu dildilaynayaa. Daxrij dildilay marka garaangeri, wuu garaangeriyey, wuu garaangerinayaa, garaangeri dildilay waa. Wandalaqa wuu tegay, yandaliqu wuu tegayaa. Indaliq tag, indaliq ila suuq, indalaqnaa ila suuq, indalaqtu ila almadiina. Wastakhraja wuu soo saaray waay. Yastakhriju wuu soo saarayaa. Istakhrij soo saar, istakhrij macaani kalimaat lagu leeyahay, istakhrij macaani alkalimaat. Idan marka hadda macnaha waa sidaasi. Waan u tegi doonaa macnaha kataba waxay tahay, yaktubu iyo uktub. Hadda wuxuu na siinayaa asaga dabcan ficil walba wuxuu naga siinayaa ficilka saddexda qayb ayuu naga siinayaa. Kataba wuu qoray, yaktubu wuu qorayaa, uktub qor. Marka hadda kataba waxaa meeshan uu katabadaas waxay ku tusinaysaa ficil tegey waa macnaha. Kataba waa kitaabo, qoraal ayaa dhacay, qoraalkaasina wuxuu dhacay xilli hore marka ayuu ku tusinaya. Marka miduu ku dhahay waayo allatii tadullu calaa xusuuli shayin wa zamanihi, shay xasilidiisa iyo zamankiisa. Macnaha hadda kataba haddaan dhaho, kataba qorid waayo, kataba wuu qoray, kataba daalibu addarsa, casharka ayuu qoray ardayga. Idan marka kataba wuu qoray markaan leeyahay, waxaa dhacay ficil ayaa xasilay. Ficilkaasi xasilay waa kitaabada. Kitaabadaasi goormee marka? Zaman hore waa marka, zaman hore ayay dhacday marka. Waa ujeeda hadda zaman ay la xiriirto. Yaktubu wuu qorayaa, hadduu qorayaa, zaman ayaa la xiriira oo macnaha hadda ah waa hadda la joogo. Uktub qor, iyadana zaman ayaa la xiriiro oo waa qoritaan ayaa laga rabaa inuu sameeyo. Qoritaankaasina waqti dambe ayuu dhici doonaa. Marka saddex magac ayaa meeshan kaga soo baxayso, oo maadi iyo mudaaric iyo amar. Wuu noo keeni doonaa meesha anwaacda noogu keeni doonaa. Waa sida marka daxraja wuu dildilay, yudaxriju wuu dildilaynaya, daxrij dildilay waay. Indalaqa wuu tegey, yandaliqu wuu tegaya, indaliq tag. Istakhraja wuu soo saaray, yastakhriju wuu soo, wayastakhriju wuu soo saaraya, wayastakhriju, wastakhrij soo saar. Wagayru dalika ka wixii lamid ah macnaa. Dahaba yadhabu idhab, samica yasmacu ismac, kharaja yakhruju ukhruj, dakhala yadkhulu udkhul, kataba yaktub uktub, marka qara'a yaqra'u iqra. Sidaasaa ku keenaysaa marka, sidaasaa ku wadaysaa dii kan lagu yidhaahdo waa sidaa. Waaya, waa gartay. Walismu kaasi ficilkaayo waa mithaalkiisa. Walismu isimkii mithla tusaale Muxamedin waaye, wa cusfuurin waaye, wa tufaaxatin tufaaxo waaye, wa ardin dhul waaye, wa samaa'in sama waaye, wa shamsin qorax waaye, wa qamarin dayax waaye, wagayru dalika kaa wixii lamidka ah min alalfaadi alfaada allatii alfaadaasoo nunaadii biha aan ugu naadinayno alashkhaasa ashkhaasta aan ugu naadinayno, aw amase nusamii biha alashyaaa ama ashyaada aan ku magacaabayno ayaa la yidhahda marka. Walismu isimkii mithlu Muxamedin Muxamed oo kala waaye, wa cusfuurin cusfuur oo kala waaye, wa tufaaxatin tufaaxo oo kala waaye, wa ardin dhul oo kale macnaa ardin. Marka kuwaan asmaa waa dabcan Muxamedin qof magaciisa, wa cusfuurin xayawaan waa, wa tufaaxatin waa geed miro waa, ardin dhul, wa samaa'in samad hawada samada waa cirka waa, wa shamsin qorax, wa qamarin dayax, wagayri dalika waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa isim waay oo min alalfaadi alfaadi ka mid ah allatii alfaadaasoo nunaadii bihaa aan ugu naadinayno alashkhaasa ashkhaasta aan ugu yeerayno. Macnaha wax walbo ashkhaasta dadka laga wadaa, dadka aan ugu yeerayno isim ayuu noqonayaa. Fulaan, yaa fulaan leeda.
Xaliima, Khadiija, ashkhaastan ugu yeerin. Aw amase nusami biha alashyaa, ama ashyaada ku magacaabaynaaba, ashyaada kale aan ku magacaabaynaa, xajarun, shajarun, haka tufaaxatun, zaytuunun, ashyaada lagu magacaabo. Wax marka uu ku soo koobo marka wax walbo ashkhaasta loogu naadinayo amba wax aan ku magacaabayno ism ayay noqonaya marka isim ayay ku noqonayaan. Famin dalika waxaa ka mid eh asmaa'u nnaasi, dadka magacyadooda. Dadka magacyadooda oo dhan waa asmaa, waa asmaa'u rijaal, waa asmaa'u ljibaal, waa asmaa'u ljibaali, buuraha magacyadooda, buuraha magacyadooda, walanhaar, webiyada, walbilaad, wadamada. Wadamadaasoo dhan marka ficil meeshaas ma soo gelaayo, waa asmaa dabcan, waaba lagu magac daray soomaan, magacooda lagu weydiinaya. Wa kullu maa yadullu, wax walboo ku tusinaya, calaa xayawaanin, xayawaan ku tusinayo, aw nabaatin, nabaat ku tusinayo, aw jamaadin, jamaad ku tusinayo, ismaa la yidhahda. Marka wax walbo, wa kullu maa shay kulligiisa, yadullu ku tusinaya, calaa xayawaanin, xayawaan, wax walbo xayawaan ku tusiyo. Xayawaanka yacqil iyo maa laa yacqil buu kala qaad, xayawaan yacqil ah iyo xayawaan maa laa yacqilba. Aw amase nabaatin, nabaat waa geedo, aw amase jamaadin, jamaad waa waxaan nooleyn, waa jamaad noolo, waxaan nooleyn waa isimkii. Walxarfu, xarafkiina, mithla hal waaye, wa fii waaye, wa lam waaye, wa min waaye, wa ilaa waaye, wa thumma, thumma waaye, wa gayru dalika, ka wixii lamidka ah, min alalfaadi, alfaadii, allatii alfaadaasoo laa yadaru macnaaha, macnaheeda uusan daahiraynin, ilaa maca gayrihaa, gayrkeeda maceeda xaal u ahadmaayo. Nacam. Walxarfu, xarafkii, mithla tusaale hal, hal oo kale waaye, wa bal, bal oo kale waaye, wa lam, lam oo kale waaye, wa fii, fii oo kale waaye, wa min waaye, wa ilaa waaye, wa thumma, thumma oo kale. Dhammaanta marka waa kuwan oo dhan waa xuruuf, waa kuwan oo dhan waxay noqonayaan xuruuf. Wax walba ayuu ku yidhi allatii taasoo laa tadharu aan ka soo muuqanaynin, ama laa yadharu aan ka soo muuqanaynin macnaha, macnaheeda aan soo muuqanaynin. Hal hadda macno kaaga soo baxayo, fi iyo lam iyo dabcan fi xuruuf almacaani ay kamid tahay, dabcan waa fi daraf ay faa'iideynaysaa, macnay leedahay, laakiin macnahii ayada keligeeda ma ka soo daahirayo. Keligeeda markay meel taalo kama soo daahirayo, waa in wax lala xiriiriya, waa dabcan saa waa. Marka ujeedado wuxuu ku leeyahay min alfaad alatii laa yadharu macnaaha, macnaheeda aan soo daahiraynin, ilaa maca gayriha, in gayrkeeda lala xiriiriya maahine, inay gayrkeeda la jirto lee macnaheeda kusoo baxa waaye. Hadday keligeeda tahay macnaheeda ma kusoo baxayo, xarafka macnihiisa ma soo baxayo ilaa waa in lala xiriiriyaa wax kale. Dabcan wax kalena wax kale maahan, wax kale lala xiriirinayo waa isimkii iyo ficilkii le waa. Marka isim iyo ficil le waa isim iyo ficil, marka macnahay ay bedelayaan. Dabcan hadda fi oo kale, fi isimka ayay gelaysaa, isim kale gelaysaa. Fi lbeyti markaan ku dhaho kale, manaa Muxamedun fi lbeyti markii lagu leeyahay, Muxamed guriga ayuu ku dhex jiraa waa. Marka dahabtu min albeyti ila asuuqi, dahabtu waan tegay, min albeyti ayaan ka tegey, macnaa tegitaankaada, dihaabkaaga wuxuu ka bilowday guriga, wa ila suuqi, meesha tegitaankaaga meeshuu ku dhammaaday, ila suuqi, macnaa tegitaanka intihaa'aasi waxaa ii faa'iideynayo ilaa ayaa faa'iideynaysa. Marka umana waa xarf cadaf, lamna waa markaa nafyi waay, ficilka ayay gelaysaa lamada bis. Lam waa lam yaktub, ma qorin, ficil ay gelaysaa. Waan u tegi doonaa marka insha Allahu tacala. Marka adiga saddexdaasi nooc ayaa loo qaadayaa kelimadihii aan soo qaadanay, saddexdaasi nooc ayaa loo qaadayaa, waa isim, ficil iyo xaraf. Waa mid kasta miihaashiisa waan soo qaadanay. Tamriinkan marka adiga tamriin samey oo macnaha tamriinkani casharkan soo qaadanay tamriinkiisa waa su'aalooyinkiisa waaye. Wuxuu ku leeyahay: ma aladii sheegay baa yatarakabu min alxuruuf alhijaa'iya, fii kam nawcin tanxasiru alkalimaatu, imisa ayay kusoo koobmaysaa kelimadaha, kam nooc ayay kusoo koobmayaan? Ma aladii yadullu calayhi alficlu, ficilka muxuu ku tusinayaa? Ficilka muxuu ku tusinayaa? Udkur 10 afcaalin, 10 ficil keenso adiga. Udkur khamsata asmaa'in, shan magac keen oo min asmaa'i nnaasi, dadka magacyadooda ka mid ah. Wa mithluhaa, waxaa lamid ah, min asmaa'i ajnaasi alxayawaani, xayawaanka jinsiyadihiisa magacyadoodana sheeg. Walnabaati, geedaha, waljamaadi, iyo jamaadka. Jamaadka waxaa nooleyn waa matalan sida derbiga oo kale, dhagaxa oo kale, ya daawilatun oo kale, kuwaas waa. Cayin, cayin alafcaal, afcaashaasi sheeg. Walasmaa, asmaada cayimaysaa.
Walxuruufa, xuruuftii oo min hadi alkalimaati, kelmadahan ka mid ayaa cayinaysa macnaha. Waxaana laga rabaa kelmadahan soo socdo, midii xaraf ah xaraf ayaa ku sheegaysaa, midii ficil ahna ficil ayaa ku sheegaysaa, midii isim ah isim ayaa ku sheegaysaa. Cayin alafcaala waalasmaa'a walxuruufa min hadihi alkalimaat. Kelmadahan soo socdo waxaad ka sheegtaa ficilka iyo xarafka iyo isimka ka sheeg ayuu ku leeyahay. Nacam. Qalam, min, kataba, waraqun, yutaalicu, Maxamuud, fi, yatacallamu, faras, ixfid, xamad. Marka saa uu aqri adiga, wixii markaasi kala saar adiga dhow. Cayin, sheeg oo ku yidhi, maa yadharu laka min alafcaali walasmaa'i walxuruufi fi hadihi alcibaaraati. Cibaaradanna wixii kaaga soo baxa laga rabaa kasoo saartid. Waa tamriin, cashirkaas soo qaadata lagugu tababaraya. Cayin maa yadharu laka min alafcaali walasmaa'i walxuruufi. Marka waxaa laga rabaa jumladan markaa fiirisid wixii kaaga soo baxo ficil, kan ficil waaye, kan waa xaraf, kan waa isim, inaad dhahdaa laga rabaa. Ayib. Anniilu, cibaarada waa tana fiiri. Anniilu nahrun yanbucu min awaasid afriqiyatin ويصب في البحر المالح ويمر ببلاد مصر ويفيض على أرضها الخصب والنماء ويكسب أهلها السعادة والهناء. Kii isma, kii ficila, kii xarafa alaga rabaa inaad ka saartid. Marka waa sida. Ayib, qaybtama labaad oo xigto marka isimkii waan soo qaybinay, sooma ahayn hadda? Maya, isimkii iyo ficilkii kelimadaan soo qaybinay, kelimadii ayaan hadda soo baranay oo kelimadihii inay u qaybsamayaan ficil iyo isim iyo xaraf. Marka meeshan wuxuu kuu sheegayaa almaadi walmudaaricu waalamru. Walficlu, ficilkii, yanqasimu ilaa halaathati aqsaamin. Ficilka wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood ayuu u qaybsamayaa. Waa cashirka haddaan soo qaadanay ugu saddex qaybood u qaybsamaya. Waa maxay? Almaadi, ficil maadi. Ficil maadi waxaa la yihahdaa wax tegey waa, mudaaricna wax hadda la joogo waa, amarna waa mustaqbal. Saddexdaasa loo qaybaya. Marka ficilka saddexdan kama baxayo: ficil tegay, ficil hore inuu noqdo, ficil hadda jira, ficil hadda maaragtay kadib la samaynayo. Walficlu, ficilkii, yanqasimu, wuu qaybsamayaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsamayaa. Maadin, ficil maadi ayuu u qaybsamaya. Maadin, ficlun maadin, naxwu tusaale kataba, wuu qoray waay. Wa mudaaricin, wa ilaa mudaaricin, naxwu yaktubu, wuu qorayaa. Wa amrin, amar ayuu u qaybsamaya, naxwu uktub, qor. Marka waxaa fahmaysaa uktub waa amar, yaktubuna waa mudaaric, katabana waa maadi. Kan ugu horreeya maadi waa. Marka kelimad markii sheekh lagu yidhahdo mathalan tusaalahaan samica waa maadi, samica yasmacu, ismac, daraba yadribu, idrib waa ficil. Marka daraba waa maadi, yadribu waa mudaaric, idribna waa amarkii. Iidaax marka caddayn, iidaaxun caddayn. Sabaqa laka, waxaa kuu soo hormaray, ana jamiica alkalimaati, kelmadaha dhammaantooda, tanxasiru, inay ku koobmayso, fii halaathati anwaacin, saddex nooc inay ku koobmayso ayaa kuu soo hormartay: ficlin wasmin wa xarfin ay kusoo koobmayso. Wa awdaxnaa laka, waxaan kuu soo caddaynay ayuu leeyahay, wa awdaxnaa laka, waxaan kuu soo caddaynay, ana kula lafdin, lafdi walba, yadullu, ku tusinaya, calaa xusuuli shayin, shay xasilidiisa ku tusinaya, shay inuu xasilay ku tusinayo, iyo wa zamanihi, maca zamanihi, zamankiisa maciisa inuu ku tusinayo, yusamaa, in lagu magacaabayo, ficlan, in lagu magacaabayo ayaan kuu soo caddaynay. Saas waa. Wa awdaxnaa laka, waxaan kuu soo caddaynay, ana kula lafdin, lafdi walbo, yadullu, ku tusinaya, calaa xusuuli shayin, shay inuu xasilay, wa zamanihi, iyo zamankiisaba, yusamaa ficlan, ficil in lagu magacaabayo. Walficlu, ficilkii marka, yanqasimu ilaa halaathati aqsaamin. Ficilka marka si guud kaas kuu sheegay, marka si guud waa ka wada dhexeeya dabcan tacriiftaasi, calaa xusuuli shayin wa zamanihi. Zamanka marka saddex qayb noqon waa kana, zamankii saddex qayb waa kana. Walficlu yanqasimu ilaa halaathati aqsaamin: maadin, zaman maadin, wa mudaaricin, zaman mudaarica, wa amrin, zaman amr. Falmaadi marka, maadi maxaa waaye? Maadi maxaa la yihahdaa? Mudaaricna maxaa la yihahdaa? Amarna waa maxay? Falmaadi, ficilka maadiga, maa yadullu, waa mid ku tusinaya, maa yadullu, waa midka ku tusinaya, calaa xusuuli shayin, shay xasilidiisa ayuu ku tusinayaa, fii zamanin madaa, zaman tegay ayuu ku tusinaya, fii zamanin madaa, zaman tegay, shaygaas zaman tegay inuu ku tusinaya. Naxwu tusaale kataba, daxraja, indalaqa, istakhraja. Dhammaantooda macnaheeda fiiriya. Kataba, wuu qoray, macna tagay ku tusinaya, qoritaan tagay. Daxraja, wuu dildileeyey.
Wandalaqa, wuu tagay. Wastakhraja, wuu soo saaray. Wajida kelmadahaas marka saas waa leedahay, waa ficilka maadiga. Waa maa yadullu, wuxuu ku maa waa shay yadullu ku tusinaya calaa xusuuli shayin, shay xasilitaankiisa ku tusinayo, fii zamanin madaa, zaman tege ayuu ku tusinaya. Fii zamanin madaa, zaman tege ayuu ku tusinaya. Waalmudaaricu, mudaaricane, maa yadullu calaa xusuuli shayin fi lxaali aw alistiqbaali. Walficlu lmudaaricu, walmudaaricu mudaarica, maa waaye isagana yadullu ku tusinaya, maa ficil waaye yadullu ku tusinaya calaa xusuuli shayin, shay xasilidiisa ayuu ku tusinayaa, fi lxaali, hadda ayuu ku tusinaya hadda, aw alistiqbaali, ama hadhow. Istiqbaalka marka waqti soo socda waa hadhow, hadda ayuu ku tusinaya ama hadhow ayuu ku tusinaya. Naxwu, tusaale marka, yaktubu, wuu qorayaa, yudaxriju, wuu dildilaynayaa, yandaliqu, wuu tegayaa, yastakhriju, wuu soo saarayaa. Wajida hadalka macnaha day waxaan dhahaya indalaqa, wuu tegay, aan dhahay daxraja, wuu dildileeyey. Haddana yaktubu, wuu qorayaa, yudaxriju, wuu dildilaynayaa, wayandaliqu, wuu tegayaa, wayastakhriju, wuu soo saarayaa. Falaa budda idan iska fiira marka, seen ku kala garanaa maadiga iyo mudaarica? Basiid waa marka, si fudud ayaa maadiga iyo mudaarica ku kala garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay, fiiri meeshaan, walaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, an yakuuna, inuu ahaado, mabduu'an, mid lagu bilowdo. Ficilkan mudaarica laga wadaa, ogow. Walaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, an yakuuna, inuu ahaado mudaaricii, mabduu'an, mid lagu bilaabdo, mid lagu bilaabto, bialifin, alif lagu bilowdo, aw wa nuunin, nuun, aw amase yaa'in, aw taa'in. Macnaa wa nuunin, alif inuu isla wada jiraan maaha. Bialifin lagu bilowdo, aw nuunin ayaa leedahay meeshaas dabcan, aw nuunin, nuun ayaa lagu bilowday, aw yaa'in, ya ayaa lagu bilowday, aw taa'in, ta ayaa lagu bilowday. Marka waa ku fududahay. Wuxuu ku leeyahay marka ficilka mudaarica ah afartan xaraf ayaa lagama maarmaan ah. Afartan xaraf ayaa lagu bilaabanayaa ficilka mudaarica. Waa garata, alif in lagu bilowdo, nuun in lagu bilowdo, ama ya in lagu bilowdo, ama ta lagu bilowdo. Mid walbana macno ayuu leeyahay dabcan, waxbaa ayuu ku tusinayaa. Matalan had markii aan leeyahay tusaale hadda fiiri, yaktub iyo yudaxrij iyo yandaliqu yastakhrij, dhammaantood ya lagu bilaabo. Ujeeda waad ka dhigi kartaa nuun, isla ayaga nuun ka dhigi kartaa. Maxaa leedahay? Naktubu, alifaan ka bilaabaya. Aktubu dheh, aktubu maxay noqonaysaa mataqaanaa? Aktubu, aniga ayaa qoraya. Wa udaxriju, waan dildilaynaya. Andaliqu, waan tegaya. Astakhriju, waan soo saaraya. Astakhriju, waan soo saaraya. Ogow ti hadaaye istakhrij waa istakhrij, cafwan, istakhraja, istakhraja iyo astakhriju ay kala tahay. Ogow, astakhriju waan soo saarayaa waay, istakhrajana wuu soo saaray waay. Marka sidoo kale ya-dii waaba noo tahayba, nuun waa ka dhigi kartaa, naktubu, nudaxriju, nandaliqu, nastakhriju. Ta waad ka dhigi kartaa, taktubu, tudaxriju, tandaliqu, tastakhriju. Waa ka marka laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yakuuna, inuu ahaado ficilka waa mudaarica, mabduu'a, mid lagu bilowdo, bialifin, alif lagu bilowdo, wa nuun, aw amase nuunin, nuun, aw amase yaa'in, ya, aw amase taa'in, ta. Walamru, midka saddexaad oo maaragtay anwaacda ficilka ah, midkii saddexaad waa amar. Amarna waxaa la yidhahdaa maa yudlabu bihi xusuulu shayin. Maa yudlabu bihi waa mid lagu dalbanayo, xusuulu shayin, bihi asaga qabidiisa, xusuulu shayin, shay xasilitaankiisa lagu dalbanaya. Maa yudlabu bihi xusuulu shayin, shay xasilidiisa midka lagu dalbanayo. Naxwu, tusaale, uktub, qor, daxrij, dildilay, indaliq, tag, istakhrij, soo saar. Ujeeda manaa maa yudlabu bihi xusuulu shay, shay xasilidiisa lagu dalbanaya. Ninka markuu ku leeyahay uktub, qor, waxa uu kaa dalbanayaa kitaabo. Ficilka lagaa dalbanayo oo lagu amraya waxay tahay waa qoritaanka. Daxrij, dildiley, wandaliq, tag, wastakhrij, soo saar. Marka halkan wuxuu kugu dhameeyey anwaacda ficilka maadiga. Marka waxaad baratay ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar. Ma dhahaysid marka hadhow kan maxaa waaye ficil mudaaric, kan maxaa waaye amar, maxaa waaye ficilkani. Marka sidaa ayaad u baratay ficilka maadiga iyo amarka iyo mudaarica. Tamriinkan marka fiirso, waa cashirka haddaa soo dhaafay tamriinkiisa waa dulmarinaa. Wuxuu ku leeyahay: ilaa kam qismin yanqasimu alficlu, imise ayuu u qaybsamaya? Ilaa kam qismin, imise ayuu, yanqasimu alficlu, ficilka u qaybsamaya? Bimaada tamayaza almaadi min almudaarici waalamri? Bimaada sheegayba Tamayaza almaadi, ficilka maadiga uu ku socmay, min almudaarici, mudaaric xaggiisa kaga socmay, amarkan uu kaga socmay. Cayin macnaa dabcan waa cashirka u fiirinaysaa maadiga iyo mudaarica iyo amarka maxay ka soocan yihiin, maxay ku kala soocan yihiin? Macnaha maadiga muxuu kaga soocan yahay, maadiga muxuu kaga soocan yahay mudaarica iyo amarka muxuu kaga soocan yahay? Cashirka dib ugu laaba, soo fiiri, ka shaqay. Markaa cayin, sheeg, almaadi walmudaarici walamri min hadihi alafcaali, ficiladaani wixii maadi mudaarici kala sheeg ku yidhi: fataxa, kasara, naquumu, akala, yafhamu, idhab, nasmacu, ijlis, ushaariku, shariba, ixfad, yaxduru, qaama. Saa ayaa u fiirinaysaa, laguma sheegaa. Macnaa haddaan macneeyo adoo lagu micnayn inaad fahamtaa lagaa rabaa, ya adoo lagu macnaynin inaad fahamtaa lagaa rabaa, adoo qaacidada raacayo. Fataxa, kasara, naquumu, akala, yafhamu, idhab, nasmacu, ijlis, ushaariku, shariba, ixfad, yaxduru, qaama. Cudda tiri waa cudda tiri 10 afcaalin min kulli nawcin. Cudda tiri, cadda yacudu, cudda waa. Waxaad tirisaa 10 afcaalin, 10 ficil sheeg, oo min kulli nawcin, nooc kasta 10 ficil ka sheeg. Maadiga 10 ka sheeg, mudaarica 10 ka sheeg, amarka 10 ka sheeg. Cayin alafcaala bianwaaciha walasmaa walxuruufa min hadihi alcibaaraat. Cibaaradan soo socotane waxaad ka cayintaa oo aad ka sheegtaa anwaacda ficilka anwaacdiisa oo saddexda ahayd. Isimka sheeg, xarafkana sheeg. Alqamaru yastafiidu annuura min alshamsi. Alkitaabu khayru rafiiqin wa acazu sadiiqin, laa yatlubu ajran walaa yukallifu amran. Axsin ila kuli insaanin, sadaqa fi lmucaamalati. Laa tusaaxib shaksan laa yacrifu xaqa almujaamalati. Wixii isim ah, wixii ficil ah, wixii xaraf ah laga soo saaraysa marka tadriib waa kaasi, tababar waa. Nacam, halkaasi ficilka uga bax. Marka halkan waxaan gelaynaa marka isimka ayaan gelaynaa. Marka isimka qaybo fara badan ayuu lahaan doonaa. Marka qaybta hadda ugu horreysa oo kaga bilaabay waxay tahay isimka waxaa loo qaybin doonaa mudakar iyo mu'anath. Kelmadda isimka aan soo baranay, isim iyo ficil iyo xaraf aan soo sheegnay, soo maha? Isimka marka laba qayb waa isimka inuu ahaado mudakar ama mu'anath. Mudakar waxaa la yidhahdaa isimka labka ah, walmu'anathuna waa dhidig. Walismu isimkii yanqasimu wuu qaybsamayaa ilaa qismayn, laba qayb ayuu u qaybsamayaa: mudakarin isim oo lab ah, mudakarin wa ilaa mudakarin, wa mu'anathin wa ilaa mu'anathin u qaybsama. Naxwu tusaale caliyin wa jamalin wa xisaanin. Naxwu caliyin wa jamalin wa xisaanin waa ism kuwani mudakar, waa lafdigani mudakar, alfaada mudakar ay ku tusinaysaa. Xisaan waa faras, jamal ratiga waa, caliyin waa qof magaciisa. Wa mu'anathin mu'anath, naxwu caaishata wa naaqatin wa hiratin. Wajada iyadoo xayawaana ayay ku tusinaya. Marka yacqil ma laa yacqil oo kaga sheegaa. Caaishata waa xayawaan maa yacqil ah, qof magaceeda ism waa. Naaqatin waa hashi, hiratin waa yaanyuurti, waa ism. Waa ism ha ahaadee marka mudakar mas mu'anath, mu'anath aa leedahay, mudakar mu'anath labadaas qaybood. Ayib, iidax marka fiiri. Calimta waxaad soo ogaatay ana alkalimata kelimadii halaathata anwaacin, saddex nooc inay tahay: ficlin wasmin wa xarfin, inay tahay ficil iyo ism iyo xaraf. Wa ana alficla ficilkiina halaathata anwaacin, saddex nooc inuu yahay ayaa soo ogaatay, soo baratay: maadin wa mudaaricin wa amrin inuu yahay. Faclam marka ogow alaana hadeer ana alisma isimka nawcaani, laba nooc inuu yahay. Marka fiiri, kitaabkan wuxuu aad ugu fiican yahay casharkii aad soo qaadatay marka adna muraajacahan kuu siinaya asaga. Waa kitaab aad iyo maaragtay cajiib u ah. Wuxuu ku leeyahay fiiri, calimta waxaad soo ogaatay casharka bilowgiisa, fiiri, ana alkalimata halaathata anwaacin soo baratay: ficlin wasmin wa xarfin. Muraajacay ku tahay marka basaan loo akhrinayo. Wa ana alficla ficilkina halaathata anwaacin, saddex nooc u qaybsamaya: maadin, mudaaricin, amrin. Faclam marka ogow alaana hadeer ana alisma isimkii nawcaana, laba nooc inuu yahay, oo ah mudakarin mudakar wa xisaanin xisaan, cafwan, mudakarin mudakar wa mu'anathin mu'anath waay. Mudakarkuu kuu sheegaa marka wa huwa kullu ismin dalla calaa dakarin, waa wax walbo oo dakar ku tusiya, waa lab ku tusiya. Waa kullu ismin, ism kulligiisa, waa isimkaasoo dalla tusiyey calaa dakarin, dakar tusiyey, mithla tusaale caliyin wa xusaynin wa jamalin wa baglin wa xisaanin wa ximaarin wa hirin. Wax walba marka caliyin, xusaynin waa insaanka caadi, ashkhaasta waa.
Jamalin iyo baqlin waa xayawaankii, xisaan, ximaar, hira kuwa xayawaankii. Wa mu'anath wahuwa kullu ismin dalla cala untha, wax walba ku tusinaya untha, dhidig, dumar. Mithla tusaale Caaishata wa Faatimata wa Casiizata oo kale wa naaqatin naaqo, wa baqlatin waaye, wa ximaaratin waaye, wa hiratin oo kale waaye. Wa mu'anathin mu'anath, wahuwa kullu ismin ism kulligiisa waaye, isimkaasoo dalla tusiyey cala untha, untha korkeeda tusiyey. Mithla tusaale Caaishata, mithla Caaishata, Caaisha oo kale waaye, Faatimata waaye, wa Casiizata waaye, Casiiza, wa naaqatin waaye, wa baqlatin waaye, wa ximaaratin waaye, wa xiratin waaye. Kuwa mujida xayawaankii iyo macnaha ashkhaastii waaye. Ayib, kaasi isimka waxaan u qaybinay mudakar iyo mu'anath, soomaan? Almufradu walmuthana waljamcu waa qaybin kale haddana oo isimka la qaybinayo. Almufradu walmuthana waljamcu. Wayanqasimu alismu, isimkii wuu qaybsamayaa aydan sidaas oo kale ilaa halaathati aqsaamin, haddana saddex qaybood oo qaybsamaya: mufradin mufrad, wa muthanan muthana, wa jamcin jamc. Mufrad, isim mufrad ah, hal xaba ah. Faadilun waa mudakar, mufrad waa. Faadilatun waa mufrad waa. Marka hadda labadan mid waa mudakar, midna waa mu'anath. Isimka sidaas le marka ku soconaya, mudakar inuu noqdo ama mu'anath inuu noqdo. Waa mufrad haddana. Faadilu min faadil ah, faadilatun mid faadilad ah wanaagsan. Muthannaa, isim muthana ah laba waa. Mufrad waa hal, muthanana waa labo. Naxwu faadilaani aw faadilayni aw faadilataani aw faadilatayni. Mujida faadilaani aw faadilayni, faadilaani aw faadilayni, muthana waa markaa laba nin oo fadli leh waa. Faadilataani laba gabar waa, aw faadilatayni laba gabar leh waa. Ya macnaha wuxuu saan ku kala dhigayaa labadaas lagu keenaa markaa mar ina lala xiriiriyo alif iyo nuun ama ya iyo nuun in lala xiriiriyo muthanaha. Icraabtaana keenaysa sidaan ogow ya hadhow icraabta markii la yidhaahdo xaalatu nasbi, xaalatu ljari waan gaari doonaa. Wa jamcin, wa ilaa jamcin ayuu u qaybsamaa marka. Naxwu faadiluuna aw faadiliina aw fudalaa. Faadiluuna waa rag, faadiliina rag le, fudalaa rag waa jamc. Iidax calimta waxaad soo ogaatay ana alisma isimkii yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa mudakarin wa mu'anathin, mudakar iyo mu'anath inuu qaybsamayo waa soo baratay. Faclam marka baro ma ogow aydan sidaas oo kale annahu asaga isimkii yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa mufradin mufrad, wa huwa mufradkana waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, labada isugu jirto ma jirta, mudakar iyo mu'anath isugu jirto. Mufradka waxa waaye wa huwa mufradkii maa waaye dalla tusiyey calaa waaxidin mid aw amase waaxidatin dhidig, lab iyo dhidig, hal dhidig ah iyo hal lab ah midka ku tusiya la yidhahdaa. Mithla tusaale faadilin oo kale waa faadilin, wa faadilatin, faadilatin oo kale waa, wa mujtahidin waa mu'anathki, waa mu'anath, faadilatin waa mu'anath, mujtahidin waa mudakar, mujtahidatin waa mu'anath. Saas marka ogow mufrad waa ka. Wa muthanan muthana, wa huwa muthanahane maa dalla cala ithnayni, waa maa dalla cala ithnayni laba midka ku tusiya waa, aw ithnatayni laba, macnaha waxaa leedahay maa dalla waa mid tusiyey cala ithnayni laba oo lab ah, aw ithnatayni laba dhidig ah, biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin fii mufradihi. Mujadida muthanaha ayuu kuu sheegaya marka. Muthana waxaa la yidhahdaa maa dalla waa mid tusiyey cala ithnayni laba lab ayuu ku tusinaya, aw ithnatayni laba dhidig ah ayuu ku tusinaya. Muxuu kugu tusinayaa? Biziyaadatin ziyaado, oo fii biziyaadatin ziyaado, biziyaadati alifin leh, alif ziyaadintiisa, alif ayaa lagu daraya, wa nuunin nuun lagu ziyaadiyo, aw amase yaa-in ya ayaa lagu ziyaadinayaa, iyo wa nuunin nuun fii mufradi mufradkiisa, mufradkiisa waxaa lagu darayaa ya iyo nuun. Naxwa tusaale faadilaani oo kale, faadilaani oo kale, faadilaani alif iyo nuun, faadilayni ya iyo nuun, faadilataani, faadilatayni, mujtahidaani, mujtahidiina, mujtahidayni iska dhaya, mujtahidayni, mujtahidataani laba gabar waa, mujtahidatayni laba gabar le waa eeda. Marka waa muthanaha la yidhahdaa kaas. Tacriifkiisi baro.
Iska xifdi sida muthana ayaa la yidhahdaa. Isim walbo haddii aragtid alif iyo nuun, muthana waa. Ya iyo nuun muthana waa, laakiin shaqalka iska fiirinaysaa, lianno ya iyo nuun waxaa noo imaan doonta jamac ayaa noo imaan doona, isla ya iyo nuun loo imaanaya. Shaqalka ku kala garanaysaa. Faadilayni kordhiga ku sar ujeedido faadilayni, haddii laamta hoos laga dhigana waa jamacay noqon doontaa. Wa jamcin wa ilaa jamcin, jamac ayuu u qaybsamayaa isimkii. Wa huwa ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين بغير بتغيير في مفرده، نحو فاضلون، فاضلين، فضلاء، فضليات، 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 فضليات قبل فاضلين أو فضليات قبل مركا. وجمع جمع وايا، وهو جمع ما وايا دل تسيي على أكثر إن بدن، على أكثر إن كبدن من اثنين، لبا كبدن أيو كتسنيا أو لبا، أو اثنتين أو ديديكا لبا ديديكا كبدن أيو كتسنيا. Muxuu kugu tusinayaa? Bitagyiirin fii mufradihi, mufradkiisa ayaa la bedelaya. Bitagyiirin bedelid oo fii mufradihi mufradkiisa la bedelo oo mufradkiisa la dooriyo. Mufradkiisa sidiisa ma ahaanaye, mufradkii bedelitaankiisa ayuu markaasi ku tusinaya oo ku noqonaya jamc. Naxwu tusaale faadiluuna, mujeedido faadiluuna, hada faadilun ayay ahaanayd, ayay ahayd, waa soo qaadanay, waxaan ku darnay waaw iyo nuun. Aw faadiliina, yaa iyo nuun kusoo darnay, mujeeda mufradkii waa lagu bedelay. Aw fudalaa, shaqalka laga bedeltana. Aw fudalaa, fudalaa waa rag fadli badan. Fudlayaatin, fudlayaatin gabdha fadli waa fudlayaatin, fudlayaatin gabdha waa wanaag waa marka fadli leh. Waayahay, saddexdaasi qayb ismkii uu qaybsamayo mufrad, muthana, jamac kusoo maray. Jamcu taksiir iyo jamcu tasxiix. Marka jamaca ayaa wuxuu u qaybsamaya isla asagii qaybta saddexaad ahaa ayaa wuxuu noqonayaa jamcu taksiir iyo jamcu tasxiix. Waxaa la yidhaahdo jamcu tasxiixana haskugu jiro jamcu mudakar saalim, cafwan, jamcu mudakar saalim iyo jamcu mu'anath saalim. Waa macnaha jamac sidiisaba waa saddex, jamaca sidiisa waa saddex: jamca taksiir, jamcu mudakar saalim, jamcu mu'anath saalim ayaa la yidhahdaa. Meeshaan muxuu noogu sheegay marka ciwaankan? Laba ayuu noogu sheegay, laakiin waa faahfaahin doonaa dabcan. Laba ayuu meeshaan noogu sheegay, jamcu taksiir iyo jamcu tasxiix. Jamcu tasxiixana laba naqanaya marka jamcu tasxiixani ayaa laba ku jirta, waa jamcu mudakar saalim iyo jamcu mu'anath saalim. Fiiri marka, wayanqasimu aljamcu, jamcii wuu qaybsamayaa, ilaa qismayna, laba qayb ayuu u qaybsamayaa. Jamci taksiirin, jamcu taksiir uu qaybsamaya. Naxwu tusaale fudalaa wa kutubin wa aqlaamin, jamcu taksiir la yihahda kan jamcan jamcu taksiir, fudalaa wa kutub aqlaam, qalamun aqlaam, kutub kitaab kutub, faadilun fudalaa, jamcu taksiir la yihahda marka daaradka. Iyo jamcu tasxiixin, jamcu tasxiix. Naxwu tusaale faadiluuna, faadiluuna أو mase faadiliina أو faadilaat, wujida faadilaat, faadiluuna, faadiliina, faadilaatun, faadilaatun kuwa fadli, faadilaatun kuwa fadli, fudlayaatun ayay ka dhanta. Fain kaana marka faidaa kaana hadduu yahay limudakarin sumiya jamca mudakara saalim, ujeedido idaa kaana jamca tasxiixi waa faidaa kaana hadduu yahay limudakarin jamcu tasxiixan limudakarin mudakar lab hadduu u yahay, sumiya waxaa lagu magacaabaa jamca mudakarin, jamca mudakarin saalim, jamc mudakar saalim lagu magacaabaa oo nabadgalay waay. Waidaa kaana hadduu yahay limu'anathin mu'anath hadduu yahayne, sumiya waxaa lagu magacaabaa jamca mu'anathin saalim, jamca mu'anathin saaliman lagu magacaaba, jamc mu'anath saalim waay. Macnaha waxaa laga wadaa manaa jamc oo mudakar waaye waa faadiluuna, saalimna waa wuu nabadgalay, macnaha wuxuu ka nabadgalay lama jijibinin, shaqal wax lagama bedelin, keliya wax lagu soo ziyaadiyey bas. Mufradkiisa saalima, mufradkiisa ayaa saalim nabadgalay. Mu'anathkana sidoo kale mufradka ayaa nabadgalay, mufradkii ayaa nabadgalay, mufradka wax laguma bedelin. Laakiin kuwan hadda soo qaadanayna kutub oo kale iyo aqlaam oo kale, mufradka waxbaa laga bedelay. Qalamun ayuu ahaa, aqlaam, mufradka waxbaa laga bedelay, shaqla laga bedelay, ziyaada lagu soo daray, kutub sidaas oo kale. Marka iidaaxun cadeen marka fiir. Sabaqa laka waxaa kuu soo hormaray ana alisma isimkii yakuunu inuu ahaanayo mufradan wa muhanan wa jamcan inuu noqonayo. Wanaquulu waxaan dhahaynaa marka in aljamca jamaca laysa nawcan waaxidan bal huwa nawcaani. Sabaqa laka waxaa kuu soo hormaray ana alisma isimkii yakuunu inuu ahaanayo mufradan, mufrad inuu noqonayo, Wa muthanan muthana inuu noqonayo, wa jamcan jamc inuu noqonayo. Wanaquulu waxaan leenahay ina aljamca jamca marka laysa nawcan waaxidan, jamc hal nooc keliya maaha, laysa nawcan waaxidan, hal nooc keliya maaha jamc, bal huwa nawcaani, waa laba nooc. Jamcu taksiirin, jamcu taksiir, wahuwa maa tagayara fii binaa'i mufradih, wahuwa kaasina maa tagayara waa midka isbedelay fii binaa'i mufradihi, mufradkiisa dhiskiisa iska bedelay. Jamcu taksiir mujida waa tacriif ku siinaya. Jamcu taksiirin, jamcu taksiir, wahuwa jamcu taksiirka maa tagayara fii binaa'i mufradihi, mufradkiisa dhistiisa midkuu isbedelay waa mufradka dhistiisa ayaa isbedeshay. Mithla tusaale fudalaa'a oo kale, fudalaa'a jamcu faadilin waa, wa kutubin jamcu kitaabin waa, aqlaamin jamcu qalamin waa, mufradkii dhistiisa isbedeshay. Wa jamcu tasxiixin iyo jamcu tasxiix ayaa la yidhahdaa. Wa huwa jamcu tasxiixa maa salima fiihi binaa'u mufradihi. Jamcu tasxiixana waxaa la yidhahdaa maa salima fiihi binaa'u mufradihi, laba ay iskugu jirta meesha marka. Wa huwa qismaani oo ku leeyahay. Wa jamcu tasxiix, jamcu tasxiixa jamaca saxiixa ahne, wa huwa maa waaya salima nabadgalay fiihi maagaasi binaa'u mufradihi, mufradkiisa binihiisa uu nabadgalay. Wa huwa qismaani, laba qayb waa. Jamcu mudakarin saalimin, jamcu mudakarin saalimin waa dhihi kartaa, ama jamcu mudakarin saalim, labada saalim markuu leeyahay ku nactiyanaya, laakiin jamca ka nactiyaysaa yani jamca nabadgalay, mufradkiisa nabadgalay jamca. Naxwu tusaale faadiluuna aw faadiliina wamujtahiduuna wamujtahidiina. Min kulli ismin, ism kulligiisa, zaada fii mufradi, mufradkiisa aw amase mufradkiisa, zaada fii mufradihi, mufradkiisa ou ziyaaday waawan waaw, zaada uu ku ziyaaday fii mufradihi waawan wa nuunun iyo nuun, aw amase yaaun iyo wa nuunun ama ya iyo nuun. Jamcu mu'anathin saalim, jamcu mu'anath saalim waa qaybta labaad. Qaadilaatun mujtahidaatun min kulli ismin zaada fii mufradihi alifun wa taa'un mujida. Jamcu tasxiixi ayaa laba ugu soo kala qaaday, jamcu mudakarin saalimin iyo jamcu mu'anath saalimin. Jamcu mu'anath saalimku waa faadilaat, faadilatun faadilaat, mujtahidatun mujtahidaat, min kulli ismin zaada fii mufradi, mufradkiisa alif wa taa. Marka jamcu mu'anath saalimka mufradkii ayaa alif iyo ta ku daraysaa bis, mufradkii alif iyo ta ayaad ku daraysaa. Nacam. Alkalaamu kalaam halka ayaan ku reebaynaa. Dabcan kalaam ayaan noo bilaaban doona insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaadanay cashirkeena hadda maaragtay kelimadii intay u qaybsamayso isim iyo ficil iyo xaraf ayaan soo qaybanay. Ficilkii waan soo qaybanay, saddexdiisa qayb ayaan soo baranay. Sidoo kale isimkii ayaan soo baranay, asagana laba qayb aan u kala qaadnay. Marka ugu horreysa mudakar iyo mu'anaf, kadibna waxaan u kala qaadnay mufrad iyo muthana iyo jamac aan u kala qaadnay. Intaasi marka ha inoo joogo cashirkeena. Alkalaamu ayaan ku reebaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nacam. Laakiin uu yaryahay kan almabniyu walmucrab ayaan iskaga darinaya. Cafwan cafwan cafwan, aan ku daraynaa kan. Alkalaamu kalaam. ومن الكلمات تتركب الجمل المفيدة وهي المسماة بالكلام. إذا marka hadda cashirkaan soo qaadanay kalaam ama kalimaadii aan soo qaadanaynay, waxaa jirta waxa la yidhahdo kalaam. Kalimaad iyo kalaam labay kaliya ogow. Kalaam ayaa halkan ku qaadanayna. Wuxuu ku leeyahay wa min alkalimaati, kelmadihii xaggooda ayaa tatarakabu aljumal, jumlooyinka iska saarmayaan, almufiidatu ee wax faa'iideynaya, jumlooyinkaas oo almufiidatu ee wax faa'iideynaya, wa hiya almusamaatu bilkalaami, jumlooyinkaas mufiidada ah ayaa lagu magacaabaa kalaam. Iidax marka caddayn. Calimnaa waxaan soo ogaanay fiimaa sabaqa inta soo hor fiimaa sabaqa wixii soo hormaray waxaan ku soo ogaanay ana jamiica alkalimaati, kelimadaha dhammaantooda, laa takhruj inaysan ka baxaynin calaa halaathati anwaacin, can halaathati anwaacin, saddex nooc inaysan ka baxaynin soo ogaanay. Oo maxaa waay saddexda nooc? Alficl walism walxarf. Wa min alwaadixi waxaa cad ana fahma almuraadi, muraadka fahamkiisa waxaa lala jeeda in la fahmo, laa yakuunu ma noqonayo bikalimatin kelimad waaxidatin keliya, licadami kifaayatiha, kifaayadeeda waayideed, macnaha ku filnaansho la'aan kelimad waaxida ah wax muraadka lagu fahmi. Wa min alwaadixi waxaa cad ana fahma almuraadi, muraadka fahamkiisa, laa yakuunu ma noqonayo bikelimatin kelimad waaxidatin keliya muraadka lagu fahmi karo. Macnaha danta aad leedahay hal kelmad maku oofsan kartid, maxaa yeelay licadami kifaayatiha, ku filnaanshaheeda waayideeda. Bal laabudda waxaa lagama maarmaan ah Lixusuuli dalika kaa xasilidiisa oo macnaa muraadkii in la helo min kelimatayn ayaa laga maarmaynin, fa akthara ka badan, xataa yakuuna si uu ahaado maa natalafadu bihi waxaan ku dhawaaqayno mufiidan wax faa'iidadaas u noqdaa, faa'idatan faa'ida leh yuctadu biha faa'idadaas oo la tirinaayo, yuctadu biha la tirinaayo. Faljumlatu almurakabatu marka jumlada la iska saaray min kelimatayn la iska saaray fa akthara bixaytu meel tufiidu alfaa'idata almaqsuudata yuqaalu laha waxaa la yidhahdaa kalaama. Idan marka wuxuu ku leeyahay faljumlatu jumlada almurakabatu la iska saaray oo min kelimatayn laba kelimad la iska saaray iyo fa akthara ka badan bixaytu meel tufiidu faa'iidaynayso alfaa'idata faa'iido almaqsuudata ee maqsuudada markaas la doonayo maqsuud ah la rabo, yuqaalu waxaa la yidhahdaa taas lahaa kelimadaas waxaa loo dhahaa kalaamu kelimadaas jumladaas waxaa la yidhahdaa kalaam. Naxwa tusaale alcilmu naaficun waljahlu daarun. Marka labadan markii la isku daray ayaa markaasi kalaam la helay waa ogow. Marka alcilmu keligeeda waxa nooma faa'iidaynayso, ama naaficun keligeeda waxba nooma faa'iidaynayso, jahlun keligiisaas. Marka labadood markii la isku daro ayaa waxaa kuu soo baxayso jumlo. Marka alcilmu naaficun waa jumlo murakab ah, mubtada iyo waxaa la iska saaray khabar. Walaa yushtaradu shardi maaha marka fi lkalaami kalaamka an yakuuna inuu ahaado murakaban min alanwaaci ahalaathati, saddexdii noocaan soo sheegayna isim iyo ficil iyo xaraf inuu iska saarmo shardi maaha, shardi maaha. Id qad yatarakabu, id cilo ah qad yatarakabu inuu iska saarmaa la arkaa min ismayni faqad, laba isim leba iska saarmo bis. Hada alcilmu naaficun oo kale, caliyun muqbilun oo kale, caliyun muqbilun waa mid soo jeeda. Aw amase ficlin wasmin ama ficli ismi iska saarmaysa, naxw faada nahru webi ayaa faada nahrun webi ayaa daaday shubmay, webi ayaa shubmay. Faad marka ficil maadi waa, nahrunna waa isim waa, marka laba isim iyo wax iska saartay. Marka yuqaalu waxaa la yidhahdaa liljumlati jumladii waxaa loo leeyahay marka jumlada aan soo sheegnay waxaa loo dhahayaa jumlatun ficliyatun wa ismiyatun. Jumladan murakabada ah ayaa waxay u qaybsamaysaa jumla ismiya iyo jumla ficliya. Hadda caliyun muqbilun waa isim, faada nahrunna waa ficil. Marka maxay noqonaysaa jumla ismiya tan wa tanna jumla ficliya. Ficliyatun waa ficliyo jumlada. Yuqaalu liljumlati jumlada waxaa loo dhahayaa ficliyatun ficliyo ayaa la leeyahay. In kaana hadduu yahay sadruhaa sadr bilowgeeda ya, in kaana sadruha bilowgeeda hadduu yahay ficlan ficla lagu bilaabo, naxwu xadara almucallimu yaxdaru annaadiru oo kale. Wa ismiyatun ismiya ayaa loo leeyahay jumlada in kaana sadruhaa bilowgeeda hadduu yahay isman ism hadduu yahay, naxwu alustaadu waaqifun waannaadiru yufatishu, waxbuu baarayaa naadirka waxbuu baarayaa. Ujeeda marka wixii lagu bilowda fiirinaysaa, kelimad wixii lagu bilowdo ayaa fiirinaysaa. Jumlada waa ayaa leedahay, jumlada noocee waa ismiye mise ficliyo. Haddii ficil lagu bilowdo ficliyo waa, haddii ism lagu bilowdana waa jumla ismiya leedahay. Marka tamriin, nacam. Ma alladii yatarakabu min alkalimaati, kelimadaha haddii iska saarmayaan, hal yalzamu ana kula kalaamin yashmalu calaa ficlin wasmin wa xarfin? Kam kalimatan fi kuli jumlatin min hadihi aljumal, jumlooyinkan imise kelma ayaa ku jirta? Alqamaru asgaru min alardi waashamsu akbaru min alithnayn. Fi ta'ani assalaama, ta'aniga waxaa ku sugan nabadgelyo. Wa fi lcajalatna degdegna annadaamatu waa shalaay. Lithabaati sugnaasho yasilu alinsaanu ila almaqsuudi, deganaasho ayuu qofka insaanka ku gaarayaa dantiisa. Bithabaati sugnaasho yasilu alinsaanu ila almaqsuudi uu ku gaarayaa. Maxaa laga rabaa taqaanaa? Kam kalimatan fi kulli jumlatin min hadihi aljumla, jumlooyinkan imise kelmad ayaa ku jirta? Kelmadaa laga rabaa, kelmad, kalaam maaya, kelmad. Kelmadna waa soo baratay, waxay ahayd ism iyo ficil iyo xaraf ahayd. Cayin almufrada mufradka walmuthana wa anwaac aljamci fi alcibaaraat alaatiyati. Halkan waxaa ka cayintaa mufrad, muthana iyo anwaacda jamca noocyadeeda. Bura waalidayka waasaca fima yarfacu shu'uunahuma ويجلب أفراحهما ويذهب أحزانهما، وإن من أعظم القربات عند الله مساعدة العاجزين وبر المعوزين هو قباها. نعم. المبني والمعرب ومركز قسم عصب ويا هلكا يانك بالله بدونا عشر كأن حقا. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.